Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo saacadan oo kale aan idiin soo gudbino xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba caalamka. Barnaamijkeena Xogta Shiinana waxaan idinku soo gudbinaynaa caawa qodobo xiisa badan oo ay ka mid noqon doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland oo kulan uga socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, raggii loo haystay kiiska Caaisho Ilyaas oo laba ka mida la toogtay iyo mid la sii daayey, sababta loo sii daayeyna xog baan idiin soo gudbin doonaa, iyo madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo loo gacan gelinayo maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC, iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Barnaamijkeena Xogta Shiine waxaan ku bilaabaynaa, waxaa ka soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hadda kulan uga socdo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayaan in kulanka uu ka socdo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ku kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo kulanka ahaa kii ugu horeeyey ee labada dhinac dhexmara. Kulankan oo horey aan idinku soo gudbinay macluumaad sheegaya in sababta uu tegay Muuse Biixi Cabdi magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay tahay kulan la doonaya in ay dalka Itoobiya martigeliso oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa u muuqda in hadda uu bilaabmay kulankaas. Ilaa iyo hadda lama oga waxyaabaha looga hadlayo kulankaasi, hase ahaatee wararka hore ayaa u sheegayay in kulankaasi looga hadli doono dekada Berbera oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejinayso dalka Itoobiya. Sidoo kalena waxay looga hadli doonaa arrimo kale oo u dhexeeya xidhiirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Waxaana hordhac uu yahay kulan la doonayo in si toosa ay wada hadallo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland u yeeshaan, gaar ahaana guutiyada matalaya labada dhinac ay kulan ku yeelan doonaan sidoo kale magaalada Addis Ababa. Waxaana kulankan labada dhinac ay yeesheen la sheegaya inuu yahay hordhac kulanka ay isu arki ahaayeen labada dhinac, gaar ahaana madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo dhowr jeer dib uga dhacay inay isku arkaan magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa uu uga qayb galay shirka shir madaxeedka Midowga Afrika, halkaa oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina isaguna uu gaadhay. Sidoo kale wararku waxay sheegayeen in cadaadis kale oo shisheeye ay ku cadaadinayaan labada dhinac inay yeeshaan kulan muhiim ah ka hor inta aan la gaadhin xilliga kala guurka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo hal sana ay uga dhiman tahay doorashada dowladda federaalka Soomaaliya. Gaar ahaana beesha caalamka iyo labada dhinac ku qasbisa inay yeeshaan kulan ay uga wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa xidhiirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah sidii xisbiyada mucaaradka uu wadahadal ula geli lahaa, sidoo kalena guddiga doorashada looga gaadhi lahaa, kaasi oo muran ka dhaliyey Somaliland sida xogtu sheegayso. Haddaba dhanka kale, laba qof oo maxkamad ay horey ugu heshay kufsiga iyo dil loo geystay Caaisho Eliyaas oo ahayd gabadh yar ayaa laguna fuliyey dil toogasho ah Puntland, waxaana ay ka mid ahaayeen labadani saddex eeday sane oo xukunkaasi lagu helay sida la sheegay. Saddexdaas ayaa waxay ka mid ahaayeen dad badan oo loo xidhay kufsigii Caaisho Eliyaas oo 12 sano jir ahayd, arrintaas oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, waxayna abuurtay xanaaq iyo isu soo bax qeybaha kala duwan ee dalka oo guud ahaantood laga dareemay. Baaritaanka iyo caddaynta la ururiyey waxay qayb ka ahaayeen islamarkaana qayb ka ahaa xarunta baaritaanka hidasidaha ee Garowe, kaasi oo lagu baadhayay dhammaanba eedeysanayaashii markii hore lasoo xidhay. Hay-adda baaritaanka sameynaysa sida falkaasi uu u dhacay, iyada oo adeegsanaysa baaritaanka lagu sameeyey raggii loo eedeeyey iyo weliba jirka Caaisha Ilyaas siday sheegtay oo lagu soo bandhigay dadkani loogu fuliyey dilka. Hay-adda ayaa laanta sirdoonka ee Puntland weydiisatay in ay baadhaan falkaasi iyagoo adeegsanaya qalabka casriga ee ay haystaan. Caddaynta ay hay-addu soo bandhigtay ayaa waxaa la horgeeyey maxkamadda oo xukunkeeda ku salaysay arrintaas. Labadii racfaan ee ay qaateen qareenadii u doodayay raggii lagu eedeeyey ayaa sidoo kale la hordhigay caddaynta ku aadan baaritaanada la sameeyey ee hidasidaha. Maxkamadda hay-adda baaritaanka hidasidaha ayaa waxa ay sheegtay in ay weydiisanayaan in meydka la geliyo qaboojiyaha oo aan la dhiqin ilaa iyo la dhammaystiro, siday sheegeen, si loo ogaado dadka kufsiga keeyey. Waxay dhakhaatiirta ka safreen magaalada Garowe si ay meydka Gaalkacyo yaale ay uga soo qaataan baaritaanadii loo baahnaa. Waxyaabaha la baadhay waxaa ka mid ahaa qofkii taabtay jirka Caaisho Ilyaas ee hidasidaha kale. Wuxuu baaritaanka bilowday 25-kii bishii February. Tijaabooyinka laga qaaday ayaana loo gudbiyey xarunta Garoowe baaritaanka lagu sameeyey. Waxaa baaritaanka lagu sameeyey raggii lagu eedeeyey inay kufsigeen Caaisho geysteen ee dilka lagu fuliyey.
Sida lagu xusay gebagabadii baaritaanka, ragga qaar ee lagu eedeeyey waxaa la sheegay inay isticmaaleen xirfado ay isku dayayeen inay ka baxsadaan baaritaanada hidasidaha. Dhakhtarka ayaa sheegay in tijaabada lagu sameeyey xubinta taranka ee gabadha iyo in qaar ka mid ah kufsiga kuwa geystay laga heli karo unugyada wixii ka soo baxay. Waxaana uu sheegay: "Nasiib wanaag, waxaan haysanaa meelo kale oo fiican oo aan u isticmaali karno. Waxaad ogaataa in gabar kasta oo dhibaato loo geysto ay dagaalamayso oo ay iska celinayso ninka dhibka u geysanaya, sidaas daraaddeedna cidiyaheeda lagu ogaan karo qofka dembiga geystay." Si kasta ahaatee, saddexda eedeysane oo muddo ku xidhnaa Puntland, gaar ahaana la sugayay in xukunkooda la fuliyo sida ay Puntland iclaamisay 11-ka bisha February, ayaa maanta lagu fuliyey laba ka mid ah. Aabe Ilyaas Aadan oo dhalay gabadha marxuumadda Caaisha Ilyaas ayaa ka hadlay xukunka dilka toogashada ah ee lagu fuliyey laba ka mid ah raggii loo xukumay kiiskaasi. Aabe Ilyaas ayaa soo dhoweeyey toogashadaasi lagu fuliyey Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay. Waxa uu intaas ku daray in xukunka lagu fuliyey uu daawo u noqon doono gabadh kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaana inaan dumarka lagula kicin fal kufsi iyo dil noocaas oo kale ah. Aabo Ilyaas ayaa sheegay: "Maanta waxaan qisaasnay nimankii dilka iyo kufsiga u geystay gabadhii Caaisho Ilyaas, waana dul tegay meydkooda oo aan hubiyey inay dhinteen labada ruux ee la toogtay, waana ku faraxsanahay in xukunkii lagu fuliyey," ayuu yidhi. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday sababta Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo ah xukunsanaha saddexaad looga reebay toogashada. Ilyaas Aadan ayaa carab ku dhuftay in ay isku afkarteen isagoo iyo qoyskiisa in dib loo dhigo muddo 10 cisho ah si baadhitaan dheeri ah loogu sameeyo. Balse xogta aanu helayno ayaa sheegaya in sababta looga reebay eedeysanaha saddexaad xukunka lagu fulin lahaa ay tahay in qoyska ay kasoo jeedaan labada wiil ee la toogan lahaa ayaa waxay ka codsadeen qoyska Caaisha Ilyaas in ay u cafiyaan mid ka mid a wiilashaasi, maadaama qofka ay dileen ay ahayd hal qof ah, sidaas daraaddeedna ay doonayaan inay bixiyaan diyada labada wiil mid ka mid ah, islamarkaasna mid ka mid a la toogto. Sidaas daraaddeed mid ka mid ah raggii lagu haystay dembigaasi, labada walaalaha ayaa mid ka mida la toogtay, halka mid ka mida la sheegay inay cafiyeen qoyskii ay kasoo jeedo gabadha Caaisha Ilyaas. Si kasta ha noqotee, kiiska Caaisha Ilyaas ayaa ahaa mid si weyn looga dhur sugayay, islamarkaasina dadka badankooda u dhurtaagayeen sababta Puntland ay u fulin laadahay eedeysanayaasha ay sheegeen inay ku caddaaday dembiga kufsiga iyo dilka ee loo geystay gabadhaas yar ee 12 jirka ah. Barnaamijkeena Xogta Shiinana, dowladda Suudaan iyo kooxaha mucaaradka ee dalka Suudaan ee gobolka Daarfuur ayaa isku raacay Talaadadii dhammaan kuwa ay doonayaan maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee ICC inay hor yimaadaan maxkamad. Waxaana hogaamiyaasha hadda ka taliyo dalka Suudaan waxay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ku wareejinayaan madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Albashiir, kaasi oo loo eedeeyey inuu galay dembiyo dagaal. Albashiir ayaa wajahaya eedeymo la xidhiidha musuq maasuq iyo dembiyo dagaal, kuwaas oo ka dhacay markii ay socdeen dagaalkii gobolka Daafuur sanadkii 2003-dii. Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Albashiir, waxauu xilka kula wareegay inqilaab military sanadkii 1989-kii. Albashiir waxa uu dhashay sanadkii 1944-tii, waxaanu ka dhashay qoys ka mid ah beeraleyda waqooyiga Suudaan. Waxa uu ku biiray ciidankii Carbeed ee ka barbar dagaalamayay Masar sanadkii 1973-dii. Inkasta oo wax badan laga ogeyn noloshiisa gaarka ah, haddana waxa uu ku jiraa warar sheegaya in Albashiir uusan dhalin wax caruur ah. Madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Albashiir ayaa wakhtigiisu ku dhammaystay dagaal, waxauna Suudaan ku qabsaday afgembi military sanadkii 1989-kii. Xukunkiisu waxa uu noqday ilaa iyo sanadkii 2011-kii mid ka mid ah xukumada ugu adag ee Afrika. Tan iyo markii uu la wareegay awoodda dalka Suudaan, waxa uu ku jiray muddo 21 sano oo dagaal ah, kaasi oo u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta dalka Suudaan. Waxaana mas-uuliyiinta dalka Suudaan ay ogolaadeen in dadka ay doonayso maxkamadda dembiyada dagaalka ICC loo gacangeliyo. Go-aanka ayaa lagu gaadhay wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya dowladda Suudaan iyo mucaaradka gobolka Daafuur. Go-aanka ayaa dhabaha u xaadhaya in madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir loo dhiibo maxkamadda caalamiga ee Heeg si loogu maxkamadeeyo. Albashiir ayaa waxaa lagu eedeeyey xasuuq dembiyo dagaal oo ka dhacay gobolka Daarfuur markii dagaalka uu halkaasi ka qarxay 2003-dii. "Cadaalad lama heli karo haddii aan la dhayin dhaawacyada," waxaa sidaas yidhi afhayeen u hadlay dowladda Suudaan.
Waxaan isku raacnay in qof kasta oo laga soo saaray waaran lagu soo xidhayo la horgeeyo maxkamadda dembiyada ee ICC, taas oo si cad aan u sheegayno, ayuu yidhi. Albashiir ayaa waxaa xukunka laga tuuray bishii Abriil ee sanadkii tegey. Oogayaasha maxkamadda Heeg ayaa dalbaday in maxkamadda la hor yimaado si loogu qaado dacwadda eedaha loo xidhiidhay in uu galay dembiyo dagaal gobolka Daafuur. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in 2.5 milyan oo qof ay ku barakaceen dagaalkii gobolka Daafuur.